Asxaabtayda, bal soo yaaca. Maanta Mustafe bariis isku dhex karisa ayaan ku karin buu yidhi. Cunto Soomaali baan ku karinaya buu yidhi maanta. Cuntadii caddaanka waa la dhaaf, wax kasta waa la dhaaf. Soomaali u dhex galay. Weligiina muu karin, laakiin anoo karinayo arkay. Hadda wakaa googoynaya babaroonigii. Basal ma haysano. Waxaan ku yidhi bariis isku dhex karisoo bilaa basala yaa kariya? Markaasuu yidhi dhib ma laha, macaan buu noqonaya, joog buu yidhi. Bilaa basal buu wax ku karinayaa. Bal waynu arki wuxuu kariyo. Waa ka halkan tamaandhadii googoosanaya. Wuxuu la yimaada maanta, bal waynu arki doonaa. Naag Soomaaliyaduba rababa inuu cuntadeedii traditionalka u kariyo. Halkanna hilib maanu haysan, hilibka intaasaa nooga hadhay. Markaasaan ku iri bariis isku dhex karis bilaa hiliba oon basashina lahayn, bal waynu arki wuxuu kariyo. Waxay silacani, waxay silacani. Isagoo horta guriga xataa hadday maalintan dhaho guriga waxa ma yaalaan, wuxuu ka odhan anaa wax kuu sameynaya, fadhi unbuu ka odhanaya, wuxuunbuu kasoo tuuraa. Marka hilibkan yar suuqulka ah iyo bariiskan bilaa basasha ah, bal waynu isla eegi doonaa. Waa ka halkan xawaashkii baa lagu daraya. Waar maqaacad ma kuusoo dhiiba baan ku uri. Markaasuu yidhi maxaan ku falayaa maqaacad, gacmahayga ayaan ku xawaasheynayaa buu yidhi. Waa ka farihii la galay. Soo nigi badin cadaanku malqaacad iyo wax yar bay soo qaataan. Xawaashka ninkani gacmaha ka carar buu yidhi, sidii ayeedii baan wax u karinayaa. Ha islaan yaroo Soomaaliyeed aad moodaa. Day day day, xawaashi ka buuxiyey. Alla kaasna waa haylkii, haylkiina waa ku daray xawaashadii oo dhan. Dee xawaash hilibkii ninkaas wuu idaawadaa markaasoo wax karinayo. Horta runta Ilaahay baa jeclay. Markaanu isbaranay, markuu cuntada karinayo waxbuu qiyaasi jiray, bahalkan wax looga qiyaaso soo qaadan jiray. Kaas horta maxaad wax ka qiyaastaa? Iyo saacad buu qaban jiray, waqti buu qaban jiray wuxuu dabka saaro. Wuxuu arkay oo naagtanoo dee Soomaaliyadoo waqtina loo qaban, waxbana miisaamin. Waxay siruunisna dee waa ilbaxay. Horta waa ilbaxay ninka, waa ilbixiyey, waa ilbixiyey. Haye, sida markastaba waxaan ku macaana waxaad karis wax ka macaanaani ma jirto san u odhan jiray. Walaalayaalow, waxaan ku idhi intuu bartay ayuu noqdayba cook chef caadiya. Hablo, waa san idiin sheegay, ragga waa la amaanaa, ragga amaana. Haddaad ammaantiin sidaasa waxaan ku idhi cuntada lagu karinaya markasta. Ninka markaad is ammaantid, marka ka dambaysaba waxbuu ku siinayaa. Wallahi bilaahi, ammaan hadduu wax yar ku siiyo, ammaan alla waxaan jeclahay sida wax ka badan buu maalinta dambe ku siinaya. Kamsaradii baa lagu shubay, hilibkii baa meesha ku muridin, kamsaradii baa ku horgeeyay xamalaha. Laakiin doqon baan ahay, miyuu sheegaya? Uma sheegayo, waan arkaya waxaa laga horreysiyey, kuma odhanayo. Maxaa aniga bariiskayga iskaga camuudeynaya? Doqon ma ihi, waa eegaa, waa dhaafaa, haa waa cuna wax la isiiyana. Siduu ahaa marka la yidhaha waa macaan baan dhahaa. Allah, been ma sheegiyo, waa macaani. Laakiin markuu karitaankii waxyaalaha bilaabay, hadduu xataa macaanayn, waxaa leeyahay waa macaan yahay. Doqonnimadu waa ahay, waxba lama saxa dadka, waxba lama sheego. Eega basbaastina gacantiisa. Waxaan ku uri warkaadada markaad iska meydhaysid bal iska ilaali baan ku uri, gacanta si fiican iskaga maydha, haddii kale meeshu way ku ololyihiin. Wallahi bilaa gacmihii buu daray. Waxaan ku uri gacantan bal ha is iloobin baan ku uri, basbaasta waad ololi haddii kale. Day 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 day, horta bahalka yar balex ninkani uu ku raaxaystaa cunto karinta maystiri, waqtigiisuu qaataa, waxbuu shiilaa, waxbuu anigu samarkaa ma lihi. Anigu waa dhug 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 dhug, wixii waa kasoo ridayba. Samarkaa maba lihiba, isaguu ku raaxaystaa, ma tolil buu karkarini.
Waqtigiisu qaadanay. Halkanna waa kan bariiskan. Bariiskan ayuu biyo ku dhex riday, ku radiyey, biyo ku radiyey. Aniga halkan ciil baa hay, waxaan lahay bariiska uu ka jajabi doonaa, laakiin inuu wax u sheega ma doonayo. Waxaan doonaya inuu bariiska isagu kariyo, isaga ka timaado. Waxaan idhaa kolba bariiskan yara eega, aan dhahaa alle biyo ku dhex radiyey biyaha. Waxaan dhahaa 30 midho way dhaaftay inta biyaha ku radsan yahay. Waan eegaa, isna wuxuu isweydiinaya kule maxay kolba ka eegaysaa? Ha, waa bariis, bariis maxaa ku shubtan buu yiraa. Anna waan eega, waxaan lahaa alle bariiskaasuu kaa jajabay baan hoosta ka leeyahay. Ma laakiin afkayga waan ka adagahay, ma doqon baan ahay. Waxba looma sheego, waxba looma sheego. Hadda doonsiina wax kuusii socdaan, afka laga adkaada, ammaantana waa la badiyaa. Halkan wuu shiilay, shiilay, shiilay. Baleega biyihiina wuuba sii karsadayba. Inuu iloobaan moodayay, mu iloobin, wuu sii karsaday biyihii. Wakaa, eega, eega. Maasha Allah. Halkanaan joogo waxaan leeyahay talo bariiska muu biyo kale ku daro ayaan leeyahay. Ku dar kuma odhanayo de anigu. Waxaan leeyahay bariiska biyo buu ka yareeyey. Show isagu wuu iska sii hagaajisanaya meesha, wuu ka dabageynaya biyaha. Deg deg, haa, deg deg baa laigu tala igu daw galay, laakiin afka waa ka adagahay. Haye, waa kanaa la milxayey, haddana la milixeeyey. Kolba in yar baa la qaadaya milixda. Waata baasha saa karkarta, dam kusii baasha xidha. Intii halkaasi wax karayeyna, halkan wuxuu yihi appetizer baa la dhahaa, appetizer ba halkan. Haye baan dhahay, waa cheese vegan ah, roodhidii, barbarooni yar, kamsare yar, dhac macaan. Cadaankuna iyagu waxaba yaqaanin appetizer miyaan naqaanaa? Waa ka hor cun cuntada intanad cunin, sii dherg wey, sii dherg meeshu. Ha, cuntada kureerkaad ka dhaman haddii ka dhamaynaysa, haddii kale. Waa kanaa eegaya inay biyihii oo dhamaystay bariiskiisi. Anna halkanaan eegayaan la hibdaroo bariiskii ma jajabay? Waa tii lagu daayey biyaha, bariiskii maanta la biyuhu dhex yaaliyey. Waaban ee waxba mu jajabin. Waxaan idhi talama waxbuu kaa yaqaana adiga? Ha, ani weligii biyo kuma dhex dayn bariis. Halka waa ka sabiibkiisii, dhac dhac dhac. Xataa sabiibkii mu iloobin, xataa sabiibkii mu iloobin. Halkan uu yidhi sug aan kuu soo guro ayuu yidhi, sug cuntadan aan ku siinayaaye. Haa, waxuu yidhi halkan hadduuna meesha moos jirin cunto Soomaali maba noqon karaysaba. Wakaa waa kasoo tuuray. Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso buu yidhi, fadhiiso oo ka warkeen. Haa walaalo, intaan cunayana waa lay dul taagnaanayaa si uu u ogaado dhadhankeedu say tahay. Haa, baashu way kulushahay baan idhi, bal horta bal ha yara qabowdo. Wallahi baasha iska kululeed. Waxaa yidhi ha qaboodee, qaboweyn ku rid maahayd. Waa kanaan darsaday bahalkii kulul, ila waa la idul taagan yahay. Way macaaneyd, wallaahi way macaaneyd, maasha Allah. Wakaade markaan cuntadii jika siiyey, ammaantiina waan waday, halkii baan kasii waday, ilan waxaan doonayaa cunto dambe ah. Inankii Isaaqna waa kan halkan cuntada isaguna googoynaya, muuskiisii googoosanaya, cid uma googoysan muuskiisa, maasha Allah. Dee asxaabay, salaamada waa idinka haddaba.